Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka ka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, i eegayaal, i dhehdayaal, i dhugtayaal, i daymoodayaal, ifiiriyayaal, vaardayaal, lugyaal, shufeeyayaal, aabbayaal, hooyayaal, abuwayaal, abbaayayaal, abtiyaal, abtiyaal, aayayaal, aayayaal, adeeryaal, adeeryaal, eedayaal, eedayaal, awoowayaal, awoowayaal, ayey, awoow iyo ayeeyana makala heraanta awoolof baa laisku yahay wallahi. Abshaxan yaal, abuulan yaal, diris yaal, mas-uuliyiin yaal, ilaa maluq yaal, madaxweyne yaal. Haloho madaxweynaan qabnaa, haloona hadday soo socdaan, amaana Allah. Ra-iisul wasaare halkoole waaye, guddoomiye baarlamaan yaal, buunsha camal ay u badan yihiin ii kane, culamaa udiin yaal, macalimiin dugsileeyaal, macalimiin iskuul yaal, ardaydood yaal, ganacsatayaal, asxaab yaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, tuula joogayaal, degma joogayaal, ilaa kii oola jirayaal, kii maksesing geelo gumbaco lugtaada jiskale. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhiisatiine, waktigan oo kalawaani insha Allahu aninii fadhiisahaa, waktigan oo kala waa soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye. Yaa aruuriyaa markaas idin kale soo aruuriyaysiin. Fiirsadayaal, very nice yaal, anfare wixii bafulo waa soo hiha, idin kale ku darsada. Dadka qaar waxay dhahaan ookiyaalaha maxaa u gashataa, camoola maa tahay, ajakis camoola mi hal ilmaa ka wareegsan, daaf maa haya. Kuwa waxay iisoo qoreen camoola maa tahay, camoola alla idinka dhigdha, idinka camoola ma ihi, laakiin waa iska jeclahay, waa hobbigayga. Cawadii xataa waa ku jiiftaa marmar. Marka kusoo dhowaada. Camoola inaan ahayn waa iijeediin, lama indha waaweyn oo waxaan qabaa oo weliba ahee oo wallaahi qurux badan, iga cayuumina daaf. Kusoo dhowaada qodobka koowaad. Maamulka gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba baaba'shay, sida warka uu qoraya, astaantii taariikhda Soomaaliya, kadib markii uu dumiyey masaajidkii Arbac Rukun oo 70,000 miyaa halahaas camal dhisnaay. Habkii oo uu dhisnaay, quruxdii oo uu dhisnaay, wuxuu ku yaalay kaartoliinka oo meelaha faras magaalaha magaalada Muqdisho, meelaha caanka ku ah, kaartoliinka xataa waa ku yaalay. Marka dhismihii horeu dumiyey, ma la rabin inuu dumiyo, waxaa la rabay meesha mer hadday meel taariikhi ee ay tahay in meeshii ay raaraacaan lela rabay, mindhaarada dhac ay raaraacaan, dhulkaa la dhigi, asigoo dib u habeen ku sameeyey. Runtii meelaha taariikhda ee lama jibiyo, dib u habeen waa lagu sameeyaa, laakiin asoo taagan le lagu suubiyaa, asoo joogo, geel joogga laga qalooy camalaa la rabaa. Okay, dib u habeen ayuu ku sameeyey. Culummada taariikhda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay arrintaas, ama indheer garadka, waxgaradka, taariikh yaqaanka ayaa ka tacsiyeeyey arrinkaas gobolka. Gobolkana wuxuu sameeyey allahi xaflad oo ku maamuusayo ama oo kusoo dhaweynayo furitaanka masaajidka oo la cusbooneysiiyey. Dadna waa ka tacsiyeeyeen, indheer garadka, dadkii hore Magaalada joogi ee taariikhda ku lahaayeen ama taariikhda badan soo joogi waa ka tacsiyeeyeen masaajidkaas astaanta iyo taariikhda ummadda u lahay oo la dumiyey. Macnaha 70 sano ka hor camal, 72, 73aas u aalaay. Hadda koo cusub waa la dhisay, sanadkii koowaad la ziraa laga wadaa. 70 sano ha dib loo dhigi. Qodobka lamaad iyo eegayaal, aqalka sare ayaa maamul goboleedyada soo dhiseen. Maamul goboleedyaday soo dhiseenaa lagu dhahay aqalka sare, iyadoo maamul walba oo soo dirsaday nin indha gaduudi haayo, xariif dadka waabihaayo. Maamul walba halkoowa soo dirsaday oo indha gaduudi haayo waa iska soo dhex saarayaan kule kan ugu khatarsan. Abo abo, indha gaduudyaala la soo saari. Nin walba oo khudbahaayo waxa uu sheegaa marka in maamulkiisa lagu xadgudbi karin, uuna difaacayo. Indha gaduudina, wallaahi waxaan leeyahay maamulkayga ciddii mala. Maamul walba hal xariifa soo xuli oo laga cabsahaayo. Indhaha waxaa leedahay bisbaas maa loogu sheegi bisbaas. Waa qodobka labaad ee faaliyaha qaranka. Faaliyaha qaranka cidna kuma foorarahee, fartayaal isku fiiqin. Ileen maamul goboleedyadii dhanaab saas naqdeen ba halqafaa dadka waabiha. Waa qodobka labaad ee faaliyaha hee qaranka waaye. Qodobka saddexaad i eegayaal, iyadoo siyaasadda ay kacsan tahay, waxaa soo kordhaya cudurrada dhimirka ee dadka ku dhaca qaarkooda. Qaarkood waxaaba keenaa isla hadalka xagga siyaasadda, oo qof walbo waxuu ku mashquulsan yahay. Ko waxaas ku mashquulsan yahay aqalka sare, ko waxaas ku mashquulsan yahay aqalka dhexe, ko waxaas ku mashquulsan yahay aqalka hoose, koona waxaas ku mashquulsan yahay saddexdood isku dumi lahayo. Abo abo, faaliyaha qaranka ayaa arrintaas daraaddeeda wuxuu soo booqday cusbitaalka Cosoble Hospital. Doctor Aadan ayaan booqasho ugu tagnay, faaliyaha qaranka ayaa ugu tagay, kuwaas oo aan waxaas hayaa Doctor Aadan dad aad iyo aad u xanuunsan oo xagga dhimirka loogu jiro, dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah, dumarow hayaa, cunta ku filan ma haysto, musqulo ma haysto. Hal musqul waay safaa loo galaa. Dadkan maskaxda ay ka waxeysan yihiin, marmar musqushaa la isku feeraa, hal musqul le waay. Daawow u baahan yahay. Cid iima maqnow yidhi ditoorka, ceelna iima qodna, dowladda Soomaaliyeed igama war hayso, hay'ad haddii la yidhaahdo igama war hayso, aniga keligeeya rafahooya uu yidhi. Wixii waa hal musqul, tabartayda ma dhama, aniga intii awooddayda ee intaan dhalinyaraan aan soo aruuriyaa siri aan xanaanaynoya maskaxda caafimaadkii mar horow ka tagay, waa la katiinaysan yahay, lugaha laga katiinaysan yahay. Dumar qaar Soomaali, dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa ku jira oo kusoo waashtay Africa, waxay soo isticmaaleen drugs la yidhaahdo, sida ditoorka uu sheegay, tig. Ninkii tig cawo big asna qaaba big cirkana madayay dhulka. Qodobka afaraad, xubintii ciyaaraha siyaasadda, waxaan idin haynaa FIFA oo xidigo caan ah ka mamnuucday aqalka sare. FIFA oo xidigo caan ah ka mamnuucday aqalka sare ee Soomaaliya, iyo garsooraha caalamiga ee Gabra ayaa dhexdhexaadiyey kulankii derbi Mudug. Abow abow, booska ayaa isigana noo daadihinaya, waa inoo diyaar. Qodobka shanaad iyo eegayaal, rajada musharaxiinta Bolona di Oro oo Jibriil iyo Sheekh Shariif saadaalintooda waxaa asigana diyaar u ah isla booska iyo Lulshilo, iyadana waa inoo diyaar. Qodobka lixaad waa sheekadii ahayd kalamaan ilaahow iskumaan naga yeel, iyadana waa inoogu diyaar. Qodobka torowaad.
Qorobka hee torowaad 1777 camal waayo. Qorobka torowaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo nabarka shaato aalaaba nabarka shaato oo la sharxi leh waayo oo mayhaaney markii Xaaji Banaadir abwaanka noo soo jeejeediyo. I eegayaal, mar lamaad angni akriyo qodobadii hee wararka ama warka faaliyaha qaranka. Nambarka koowaad ama qodobka koowaad: maamulka gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba ama wuxuu baabi'iyey astaantii taariikhda Soomaaliya qayb ka mid ah, asigoo masaajidkii Arbac Rukunka ee 771 sano ayuu dhisnaay. Masaajidka Arbac Rukunka waa 771 sano ayuu dhisnaay. Gobolka Banaadir waa dumiyey, asigoo dib u cusbooneysiiyey, kadibna sameeyey xaflad lagu furaayo masaajidkii 701 sano dhisnaay ee la cusbooneysiiyey. Inkastoo la rabay meelaha taariikhiga ah inay tahay lama taabtaan, waxaa loo baahnaay ama waxaa fiicneed kolley hadda gamuun fara ka baxdi gaarasha male, laakiin meeshiisa asoo ku yaalo aa la rabay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale inaas meeshiisa le ku naasnaasho oo ku tootoosiyo, waayo meelahan oo kale waddan walba waa ku yaalaa meelo qadiimi ah oo ay ku faanaan, sida dowladaha muslimka ee hadday noo imaadaan meelaha aan gey lahayn oo aan tusi lahayn oon dhihi lahayn 771 sano ou dhisan yahay masaajidkan. Laakiin hadda cuseeb waaye, makaa yeelayaan 2 sano wax dhisan leh asuu eg yahay. 770 sano ma la dhihi kara hadda. Dad badanna waa ka tacsiyeeyeen arrintaas oo ay ka mid yihiin dad khubaraa ah, dad aqoon-yahane ah, dad waddanka muddo badan, fara badan, wakti fara badan soo joogi. Waxaana noo soo diyaariyey oo soo diyaariyey hadda waa Abbahaa. Abbahaa, kusoo dhawaaw.
Awow, daawadayaal, maanta wax kalena midin haayo. Waxaa ogtihiin masaajidka Arbaca Rukun oo ah masaajid qadiimi ah, taariikhda dadka Soomaaliyeed iyo meel walba ay ka joogaan, tuuli, xaafad, magaalo, meel aad ay u yaqaanin as ahay masaajidka Arbaca Rukun. Iyadoo taas ay jirtay, masaajidkii zamaanahanba waa iska yaali, qubtii iyo qacdii dhaceysay masaajidka malataawani, ilaan waxa waaye xasuus iyo taariikh oo qadiimi shacabka Soomaaliyeed dhammaantooda ay ilaashadaan. Wabacdeen waxaa dhacday dib u dhiska wadanka ka socdo, maamulka gobolka Banaadir as dhinac ka wado suubiyo masaajidka Arbaca Rukun dib u haween in lagu suubiyo oo la dhiso ay damceen ee maamulka gobolka Banaadir. Laakiinse awow, meeshaas ma laga fiirsanin, waxaa ku hoos jirtay khasaaro kale oon la ogeyn oo dhismahaba ka muhiimsaneed. Khasaarahaasna, daawadayaal, wax kale ma aha. Wadan kasta adduunka waxaa is leeyahay taariikh, xasuus, taalada Sayid Maxaa Cabdulle, SYL oo kale, Arbaca Rukun. Waa aragteen Washington, ninka sanamka oo gacanta taagayo aa lagu kasaa. New York, Ingiriiska waxaa lagu kasaa saacadda. Meel kasta waxay leedahay calaamad. Naftirkooda maamulka gobolka Banaadir waxay isku maleeyaan inay wax qabteen masaajidkaasna, wax ficin ay suubiyeen. Masaajid ay ka dhigeen horta waa suubiyeen, laakiinse waxay dabar jareen ama hilfaha ay u laabeen ama geedka xididkiisa dhulkaba ay ka siibeen xasuustii iyo taariikhdii odayaashii Soomaaliyeed, maamooyinkii waqtigaas jooga jiray. Arbaca Rukun waxaa la sheegay in afar qof ay ku duka jirta. Waa dareemi kartiin waqtigaas dhisnay masaajidka inas ahay waqti hore oo qadiimi ah. Isla masaajidka maadaama la dhisay, maamulkana gobolka Banaadir as u haysta inas wax qabtay, wax ma qabanine, waxa suubiyey xasuustii iyo taariikhdii kulli jilaafas u dhigay dhulkas, dibir dhaqab afka bacaadkaa loo geliyey masaajidkii.
Waa la dhisay baa la leeyahay hadda, soo maahan? Xal waxaad ka qayb gasheen, waa la dhisay, dibaa loo dhisay, dib looma dhisine, waa la dumiyey ayaan leeyahay anugu. Taariikhdii dadkan iyo dalkan iyo ummaddan iyo islaamka Ee Soomaaliya ayaa la dumiyey.
Oo waxa weeyaan 770 sano dhismo jiray oo intii la burburiyey dib loo dhisay, mutuleel laga dhigay, dib loo furayo, waa khasaare weyn oo ummadda iyo dadka iyo taariikhdeeda ah.
Waxaana la yidhi malmaluuda safiidaanka, haddii micnaha qofka aqoon as u lahaynin meesha as dhisaayo iyo meesha as baabi'inayo, waxa baxaayo iyo waxa soo gelaayo, haddii aqoon saas u weyn as u lahaynin, run ahaantii eedda ma la saari karo. Waayo, haddii qof as joogi lahay maanta oo waqtigaas joogi oo odayaashii hore ka mid ee gobolka Banaadir as joogi lahay, arrintaa ma aqbali lahayn. Intii wax la baduujinin ka hor oo taariikh la duminin oo taariikh xidhidaha loo siibin oo Buffalo Soldier ay ka dhicin, waxaa la rabaa inaa weydiisin dadkaniga aqoon badan taariikhyaasha soo jireenka ahay. Abahaa Universal TV, Faaliyaha Qaranka, Muqdisho.
I eegayaal, qodobka labaad, aqalka sare ayaa maamul goboleedyada aqalka sare waa soo dhiseen, iyadoo maamul walba uu soo dirsaday difaac weyn ama qofkii uu isdhihi lahaay dadka ninkan waa uu indha gaduudi karaa, waawiskow yaqaanaa, sii loo waramaas kasaa, oratoora waaye. Gobol walba qofkiis isdhahay waa lisbaari, gobolka waa lisfatishi. Aawi Jimcaale, aawi Maxamuud, aawi waxa, aawi kan, aawi Geedi, aawi Yuusuf, aawi Heblow, aawi kan. Waraa kanaa khatar eya ha indha gaduudiska adaa kuron sabax. Okay, nin walba oo khudbeynayo dadka lasoo diri waxaas ku khudbeeya, wuxuuna sheegaa in maamulkiisa aan lagu xadgudbi karin, he uuna difaacayo asigoo weliba indhaha shidahaayo gobol walba. Warkaasi waxaa inoo haya Abukar Jajumo ayaa soo diyaariyey. Daawasho wacan. Abukar, soo dhawaaw.
Sidaad la socotaanba, cayaaraha adduunka markii la qabahayo, kooxyaalka qaarkood Brazil hataa waxay dhahaan anaga Bele inaan keensanaa fiican, maya waxaa fiican Matios wax lee la dhihi jiray. Hadda waxaa la keenayba aqalka sare Soomaaliya in laysu kala xushtaan ku dhahay, ninba ninkiis uu khatar yahay inas beeshiis kasoo dhex xushta ama maamulkiisa. Waxaad arkaysaa sida maamulka Jubbaland waxay soo saarteen nin khatar ah oo magaciis la dhahay Fartaag. Aboow aboow, ilaahu farta ma nagu soo taago. Fartaag markii aswarma waxaa la isdhooya aniga danta Jubbaland waa inaan horumariyaa, aan guusheeda wax walba ka hor imaan doono inaan ka hor istaaga ayaan diyaar u ahay. Malaga maqlooyo danta Soomaaliyaan qabaa. Maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa u qaatay aqalka sare inuu yahay nin waliba qadiyada ugu soo baxda ama go'aanka ugu soo baxay inuu yahay mid isaga oo maamulkiisa ku difaacanayo. Saddex maamul ayaa haddeer waxay ka leeyihiin saddexdaas maamul, Jubbaland, Galmudug iyo Puntland, oo soo saftay saddex calintoor oo khatar ee dhaliyayaal oo laga yaabay oo kale ah saddexdaasi Faroole, Fartaag, ina Qaybdiid. Isla mar ahaantaasi siyaasadda ay ka hadlayaana waxay tahay mid waliba wuxuu leeyahay maamulkaygii sare ayaan u qaadayaa, midna lagama haayo inuu ka hadla danta Soomaaliyeed. Mar ay shir ka hadleen maamuladaas qaar ka mid ah waxay dhaheen sida tan.
Waxaa noqon doonaa ergeyga danaha Jubbaland u fadhiya dowladda federaalka. Waxaa noqon doonaa cidda ka shaqaysa maslaxada iyo danta Jubbaland oo dowladda federaalka. Kow, waxaan taageerayaa qodob kasta oo dastuuri ah una adeegayo xaquuqda Jubbaland oo dastuurka ah. Ilaa waxa la isku dilayo oo meesha lagu diraayo, anaga awoodaan meeshaan u soconno dastuurka baa kow ka ah. Waxaan laba, waxaan ka hortegi doonaa hindise sharciyeed kaste oo kasoo horjooda maslaxada Jubbaland.
In xiriirka dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka mid wanaagsan oo meel heer sare ah gaarsiiya, u taagan saacad kasta, her iyo habeen u dhafri doona, u soo jeedi doona, u siqi doona saacad kasta wax ka qabadkiisa.
In Baarlamaanka Jubbaland maanta waxa uu ku sugan yahay iyo waxa uu higsanayaan ogahay, nin u taagnaan doono saacad kasta howlihiisa.
Oo aniga haddaan ka mid ahay, waxa loo dirsanayo waa xuquuqdii ay dowlad goboleedkan haatan aan hor fadhino, baarlamaankeedii iyo guddoonkeedii iyo shacabkeedii na dhegaysanahaya, dal iyo dad naga dhegaysanahaya, waxay xaq u lahayd soo dhicinteedii way. Horta waxaan matali doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Balse waxaa awoodda keliya la saaray in la iloobay calankeenin, in dad dan gaar sita in howlahoodii loo fuliyo oo la buubuuniyo, isla mar ahaantaas loo gogol xaaro siday kaga hadlahaan dantooda gaarka ah, ayagoo maamuladaas u qaatay. Aan ku soo laabtay saddexdaasii maamul inay dantooda keliya saddexdaasi ay soo saarteen inay difaacaan, ayagan isla mar ahaantaasi ku dhawaaqay inay nin walba maamulkiisa uu dhowranayo, halgan gaar oo ugu jiro uu balse uusan ugu jirin danta Soomaaliyeed ee guud. Waxaana kaaga daliil ee Soomaaliya, haddaan dad dan guud ay xukuumaddayna iyo maamuladaynaba ay danaynayaan, waxaa la xusi lahaa calankaynii buluugga astaantiisanu ahayd xidig cad dhexda ugu taalo, calaamadiisana tahay cid cirkoon caad lahayn aan maalin la xusin.
Iyadoo siyaasadda ay kacsan tahay, waxaa soo kordhayo cudurka xagga dhimirka. Qaarkood waxaaba keena ya isla hadalkaas xagga siyaasadda keenaa. Dad badanaaba siyaasadda kuwaashtay, kursiyayba kuwaashteen, dhimirkaa laga galay, si kursilay ugu waalahayeen. Kursiyo an waa ku dacweey meel walba adduunka waa kaa dacweey. Xaafadyaasha waa lagaa og yahay, gobollada waa lagaa og yahay, degmooyinka waa lagaa og yahay, waddamadan diriska waa lagaa og yahay, kuwa naga dheer waa lagaa og yahay, kuwa naga fog xataa waa lagaa og yahay. Kursiyo inaan ku dacweey lagu gaagaabyaw, kursiyow madax balaarow. Dadka qaar jiniyaad ku ridi, dhalinyaro badan oo Soomaaliya jini aad ku ridi, jini dad waaweynaad jini ku ridi. Halahaas qof walba waxaas leeyahay kursigan buushbuushka ee ku fadhiiso. Ar kursigan loo roorooyo 20 carbad yaa hoos ka soo geliyaa, 20 carbad oo number 20 eh, inta dhan, inta dhan, inta dhan kii fadhiistaba juq juq juq. Kan camal nin rabo male, kan camal mujadiin nin rabo male, nin rabo male. Abuu buush buushaa la rabaa. Wallaahi bilaahi, dhalinyaro badanaa waalatay ah xagga dhimirka ka caafimaad daran. Annaga waxaan qiimeynaa maalinta ee faradhaqa adduunka, maalinta xanta adduunka, maalinta iljibiska adduunka, aidiska. Ilmaha yaryar waxaa lahaa kaneeca, waxaa laga talaalaa jadeeco, ee daweesha, xabag hidiga, waxaa laga talaalaa dangawiiska. Wiilasheena dhimirka la, wiilasheena waalan, wiilasheena muwaadiniinta ah ee xagga dhimirka laga galayna guryaha lagu xerxeraa. Guriga geedaa ku dhex yaalaa, kooko lugtaa laga xeraa, madaxiisa hoosaas jiraa. Jiniga maxaa afka maska baxaa, maskaxda maska baxaa jiniga. Qofkii waalnaa ee maskaxda jugd maxaa keenaa? Waxaa keenaa wuxuu arki karaa qof in hortiisa lagu dili, wuxuu arki karaa madfac qof kala gooyey, wuxuu arki karaa dhibaatooyin fara badan. Annagana guryahan ku xiranaa, waa tuuriyeenaa. Jinoole, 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 waa tuuriyeenaa. Faradhaqana waa qiimeynaa, iyo hindhiska iyo iljibiskana waa qiimeynaa maalinta faradhaqa adduunka. Wiilasheennana waa baaba'san yihiin, qaar tahriibay ku baaba'een. Yaxaasaa ka dhargi, yaxaasay iikaab casumeenbe, korkooday ku casumeen. Qaar waxay casumeen dhakhaatiirta, xibnahooday ku casumeen, keliyihii iyo beerkiyaa lagala baxooyaa iyo sambabkii. Qaar bacaaday bacaada casumi, waa duugooya iyo konoolas duugooya. Qaarkii kalena waa waashteen, dhimirkay la'yihiin. Annagana siyaasad iyo kursiyaan ku xarbiyoynaa. Galmudug, Gaalkacyo, dadaa dhibaataysan, rafaadsan, geedaha hoostooda gaajo iyo haraad iyo baahi ku diloyso, wax ka warqabo male. Madaxda ayaga keliyaa isku jeedo. Kismaayo, Afmadow, dad baa ku baaba'san, ku gaajeysan, Abaar ku haysaa, abaar ku habsatay 5 bil, 6 bil, roobna ma soo dhowaa la leeyahay. Yaa u maqan? Yaa u maqan? Aabi ganacsatadii Soomaaliyeed, aabi maalqabeentii Soomaaliyeed, aabi waxa dibadda jira oo lacagta intaan sana aruurinayay. Siyaasadaa ku mashquulni, kursiyaan ku mashquulni. Goormay doorashada dhaceysaa aan leenahay? Yaa kori doono? Yaa madaxweyne naqa doono? Yaa ra'iisal wasaare laga dhigooya? Yaa jini qabaa male? Yaa baaba'san male? Yaa oon iyo haraad u dhimanooya male? Meeqaa guryahooda ka qaxdi male? Waalidii dhimarka waa badati. Faaliyaha qaranka wuxuu booqasho ku tagay Doctor Aadan xaruntiisa Cosoble, Cosoble Mental Cosbitaalaan ku tagnay. Waxaan ku tagnay booqasho. Meelaha dhibka jira waa tagnaa. Ummadda Soomaaliyeed meeshay ku dhibtoota waa tagnaa. Doctor Aadan wuxuu gacanta ku hayaa dhalinyaro aad u fara badan oo xagga dhimirka laga haysto. Dumar baa ku jira, dumar. Cid uma maqna, ceel uma qodno, cid kormeerta ma leh. Dowlad ha naqato, ganacsata ha naqato, taajir ha naqato, nin walba lacag bunsha camalaas u hayaa. Bunsho hay-adaha dhan bunsha camal ay lacag u hayaan. Meeqa xawaalad, meeqa waxaa jiro hablaha meesha ku jiro oo maskaxda loogu jiro iyo wiilasha, waa wiilasheena Soomaaliyeed. War maxuu kuu tari beri lacag lagugu imtixaamayo oo beri Ilaahay kula xisaabtamayo? Shilinkaaga maxaa ku soo bixisay? Irxamuu man fi lardi yarxamuka man fi samaa, yaa layidhi. Doctor Aadan dhalinyarada oo gacanta ku hayayo, qofkii tagayaa tagay, calooshaa ku gudoomay. Waxaana inoo soo diyaarisay wariyaheena ama warisadeena Aamina Macow Cabdule. Bal daawasho wacan ninka dhalinyarada ee waddanka ku waashti, daawasho wacan marka ugu horeyso anoo idinkala saarsaarayo.
Waxaa lagu jiraa xilligii siyaasadda Soomaaliyeed saameynta badan ay lahayd. Maskaxda dadkana waxaa mashquuliyey heerka siyaasadeed ee ka socota Soomaaliya. Waxaana soo badanaya cudurka la yidhaahdo mitilka ama waalida. Wuxuu faaliyaha qaranka u booqday cisbitaal ay ku jiraan dadka dhimirkooda ay saamanaysay siyaasadda. Qaarkoodna waxa aan ka wareysanay xaaladahooda, waxa ayna dhaheen sida tan.
All AMISOM elbow to come sit fin Omen Abdikarim, he only nothing bomb. This one form ida radia. Redmond I dumped for void studio number 3 complete waa meeshaadi ah.
لخان لي بلو اشياء انواع كثيرة، استعمل سيجار، قات، حشيش، خمر، حبوب. لخان ننصح شبان واولاد لا يستعمل هذا الاشياء بلوى. إذا كان يستعمل اشياء بلوى ضروري، مهم ضروري يستعمل سيجارة، قات.
Magacaaga waxaa la yidhaha Lixle Maxamed Macalin Muxudiin, aan ku magac dheerahay Lixle laga yaqaan, ganacsade suuqa Bakaaraha aan ahay. Markii lii keenayo ilaa iyo hadda haddaan fiicanahay, 4 bilood 5 bilood aan maraa. Marka caafimaadkeyga okay waaye, sariiro ma leh, masquul ma leh, biyuhu cariiri waaye.
Ma fahanta? Ya waxaan jeclahay sida hadda aniga aan ku jiro dhalinyarada qaadka cunto hadda inay iska dhaafaan, wax faa'iidaa ma lahan. Hadda aniga waxaa i daaweeyey yar walaalkay isoo daaweeyey oo meesha igu Doctor Aadan, Doctor Aadan ayaa doctorkeygi, Doctor Aadan ayaa doctorkeygi, asaa i daaweeyey.
Weliba waxaa la guddoonsiiyaa dadka qaarkiis oo dhimirka la waxyaabo agabyo ka mid ah, laakiin kuwani waa qoon cusub oon weli waxba aan la guddoonsiin. Dhaqaatiirta halkaa ku sugan ayaan waxaan wareysanay cudurrada saameeyey dadkan halkan jiifo, bal waxa ay yihiin in ay noo sheegaan, ma siyaasadba, ma nooc kalaa, bal waxay yihiin, bal nala daawada.
Waxaan awoodi karin bukaan ku jira tiradooda markaa aragtaan iyo musqulaha ay leeyihiin, difference weyn u dhexeeya. Waxay u baahan yihiin in musqulaha loo kordhiyo, jiifka in loo bedelo, in hay'ado dowli la helo, kaalmo gacan bini aadan saas usii buuxiso maahan. Tasiilaadka aan ka qaadno waa tasiilaad aad u yar, ma kaafin karto daawo, raashin iyo jiif iyo in musqulo loogu qodo, ma kaafin karto.
Sida aan ognahay, waalidu kuma aysa sinna ama kuma eka dadka masaakiinta ama dadka ducuufyada ah kuma sinna.
Waxaan ognahay in ay waalidu ay keeni karto siyaasadda, dadka ku mashquulsan waxyaabaha kale, weliba ay maskaxdooda aada u shaqaynayso dadkaas. Waxaan rajaynaynaa dadka waalidaas ku sugan in Ilaahay soo caafiyo, waayo waalina Ilaaha keena, samaanna Ilaaha keeno, wax walbaba Ilaaha keena. Laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ka qaado cudurka haya. Waxaan kaloon u rajaynaynaa in wax loo qabto oo loo gurmado oo wax allaale wixii lagu tari karana lagu taro. Aamino Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
I eegayaal, ilaa fool ku taalaa maxaa aragteen? Wax yar maa yaalaa meeshaas. Ha la caawino Doctor Aadan, ha la caawino intiiba awoodo, intiiba min istidaac, intiiba oo wallaahi awoodo, ha la caawino, ha la caawino. Intaas walaalow naga haaya, ha la caawino ninkaas masaakiinka ditoorka eh. Iikaas waa ekaadi, waa aragteen, waa caatoobi u soo dhan. Cisbitaalka markiis furay waa fuursanay ditoorka, waa xoosnay. Dictor Aadan ha la caawino. Adduunkan le walaalo lagu yahay. Iyo eegayaal, qodobka afaraad, xubintii ciyaaraha siyaasadda, waxaana idinkugu haynaa FIFA oo xidigo caan ah ka mamnuucday aqalka sare ee Soomaaliya, iyo garsooraha caalamiga ee Gabra ayaa dhexdhexaadiyey kulankii derbi ee Mudug. Ilaa fool ku taalaa Boska iyo Lulshilo, soo dhowaadha.
Rifriiga heerka caalami ee Gabre ayaa nasiib u yeeshay inuu xakameeyo kulanka derbi Mudug oo ay u caalwaayeen tiro seeri wadayaal ah oo ka soo jeeda dalka. 60 jirkan badi shacabku aysan jecleen ayaa xakameeyey kulankii Gaalkacyo, isagoona labada dhinac ku qasbay inay qaataan amarka UEFA, xilli ay ka dhaga fureysteen xidigaha labada naadi ee Galmudug iyo Puntland, kuwaas oo mar kale shalay ciyaaray kulan ka tirsan Olombikada Mudug. Dhexdhexaadiyaan heerka caalami ayaa inta badan qabta kulamada elkalaasikada Soomaaliya, tii oo ay jirto inuu hore u garsooray kulankii taariikhiga ah ee qof iyo cod ee loogu tanaasulayay tartankii 4.5, markaas oo naadiga Damujadiid tiro goolal ah kaga adkaadeen kooxda Puntland. Taageerayaasha Puntland ayaana eedda gooshaasi dusha uga tuuray daafacooda dhexe ee Gaas, walow isagu aaminsan yahay in garsoore Gabre uu qayb ka ahaa gooshaas. Rifrigan oo soo shaacbaxay wakhtigii Zanawi ayaana caan ku ah in xidigaha Soomaalida uu ku qasbo go'aankiisa u gaarka ah, taasoo loo aaneynayo dhismaha dhismajireedkiisa oo waxoogaa ka itaalroon kuwa xulkeenna 26kii sane u dambeeyey. Kooxda kubadda cagta ee Shabaab ayaa laba xidig ku yeeshay shaxdii ugu fiicneed isbuucan markii bandhig cajiiba ay ka sameeyeen horyaalka Soomaaliya, iyagoona kulan barbara ku idlaaday gigidda Afgooye Stadium ku wajahay kooxda federaalka. Qaybtii hore ee ciyaarta naadiga Shabaab ayaa haystay inta badan ball positionka ciyaarta, iyagoona geemka ku soo galay training ay kala yimaadeen kaymaha, taa u sahashay in inta badan garoonka iyagu maamulaan. Macalinkii kooxda federaalka ayaa la arkaya inaanu ku faraxsanayn qaab ciyaareedka liita ee kooxdiisa, isagoona qaybtii dambe ee ciyaarta sameeyey bedel wanaagsan oo u suurtageliyey in goolal soo daahay ku barbareeyaan kooxdii martida eed ee Shabaab, kuwa oo aakhirkii ku kala baxay barbaro 3-3 ah. Macalinka xulka qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay qaab ciyaareedka liita ee kooxda federaalka, kuwa oo dhankooda ku doodaya inaanu helin xuquuqdii sboortiska oo ay mudnaayeen. Isqabqabsiga kooxda federaalka ayaa u sahlaya naadiga takbiirta iska hormarisa inay ka soo kacaan kaalinta hoose oo haatan ay kaga jiraan horyaalka dalka, iyagoona haatan dib u hantiyey dhowr garoon oo wadna u ah horyaalka dalka Soomaaliya, walow dhankooda aysan ku naaloon karayn maadaama xidigaha Maraykanku si kadiis ah kubadaha dheereey ee tenniska cirka iswajihi karaan daqiiqad walba.
Iyo eegayaal, qodobka shanaad, rajada musharaxiinta Bolona Diora oo Jibriil iyo Sheekh Shariif saadaalintooda haya ama saadaalinaya. Mar labaad ku soo dhowaada Boska iyo hee Lulshiilo ilaa fool ku taala dhegna dhafoor.
Daayarka heerka caalami ee Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid ah u tartamayaasha biladda Ballon d'Or ayaa sameynaya celcelis farqiga goolasha in ka badan kuwa ka soo horjeeda, taa oo naadiga heysata horyaalka dalka ee Damajadiid dhowr jeer ku qasabtay in dalabyo uu iska diiday ka gudbiyaan. Halyeegan reer galbeedka shax yaqaan ayaana ahaa rugcadaa in badan soo leelinaya naadiga CRD, isagoona markii dambe go'aansaday inuu isu soo taago tartankan heerka caalami. Safarro uu ku tegay garoomada Garowe, Kismaayo, Baydhabo iyo dalal badan oo dibadda ah ayuu ku helay taageero xaddhaaf ah. Shaxdaas ayaana Damajadiid u bidhaamisay in 30 jirkaasi uu ka firfircoon yahay kuwa kale ee biladda kursiga kula tartamaya, iyagoona mar xitaa diyaar ula ahaa inay dhiibaan lacaga malaayiina si ay uga takluusaan hadafkiisa sbortis. Xulalka reer galbeedka ayaana si weyn u hadalhaya guusha laacibkan. Qubarada sboortiska ayaana aaminsan in sboortiska maanta uu u baahan yahay dhallin daayar si fursad loo siiyo juniorta kale ee ku haminaya isbeddeldoonka mustaqbalka.
I eegayaal, qodobka lixaad waxaad ku soo dhowaataan sheekadii ahayd Kalamaan. Ilaahay iskumaan hanaga yeelo, min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer. Ilaahow Soomaali meel walbay joogta, Ilaahow iskumaan naga yeel, Ilaahow iskumaan naga dhig. Daawadayaal, ilaa fool ku taalaa ku soo dhowaada sheekadii Kalamaan oo ay noo jilayaan ama ay noo suubiyeen ama ay noo soo diyaariyeen qaar ka mid ah wariyayaasha Faaliyaha Qaranka.
Rabbi oo colaadaa naga jooji, Rabbi ow Raxmaan kariimu, adaan ku tuugnay. Waa kana hadda ani koonfurta Gaalkacyaa deganaha, isagana xagga iga jiraabo. Si kaloon yeelo mala hadda xoolaha inaan agtiisa geeyo oon xagga geeyo waa la kala ordooyaay, agtiisaa i dhaantaa umaleeyaha meeshiisaa roon taleefon inaan ka waco oon hadda wacoon iraaho, walaalow agtaadaan wax dhan keenaa waayo, si kale ma leh. Agtiisaan ku fakahaahe, isaga aan waco, si kale ma leh.
Howaley how niman shaqaysan ishaa gaaran obayobow. Baryahan badda iyo xeebtiina ma aaday mugsoonta, waa inaan Boosaaso tagaa. Wow, taleefon baa soo dhacay. Waa waray awaa ina hooyaday, ina hooyaday talow koonfurta Gaalkacyo degaya maseta anigu waqooyaan degane. Hallow walaal, sidee ii tahay ina hooyo? Caafimaadka carruurtiiyo ka waran, sooma fiicnid walaal?
Waa fiicannahay ina hooyo, carruurtii annaga dhammaanteen waa iska fiicannahay. Waa ogtaa meesha colaad iyo wax inay jiraan. Haa, marka xoolihii iyo wixii xagga daaqa inta waa iska xun, waa xun yahay daaqe. Dhinacaasaan rabaa xaggiina inaan keeno wixii dhan xoolihii iyo soo wadoon xaggiina keen.
Walaalle ina hooyo, taa way wanaagsanaan lehedo xoolihii inaad inta soo kaxaysood waqooyi keentee, balse waxaad ogaataa ina hooyo walaalle, dee laba waddan ayaan kala joognay, viisooyin baa loo baahan yahay walaale. Ee haddana xoolihiina viisooyinkoodii magareeshinka ilaa haddeer ma samaynan umalaynay. Goortay sameeyaan magareeshinka xoolaha viisooyinkooda walaalle, markaas un baan xoolahaaga inta keeni karaa walaalle. Haa walaale, dee dhulkii waad wada ogtahay, masiibada dee dagaalka colaadeed wuu iska socdaay, balse waxaa yeeshaa goorta uu magareeshinka walaale, ma garatay walaale, oy fasaxaan in xoolaha viisooyin ay u sameeyaan, goortaas baad walaale soo kaxen doontaa ina hooyo walaale.
Haa, Haye, hee, maxay tahay fiisada iyo waxaad sheegaysa? Soo walaalkaa mahay? Soo hooyaday macaan soo kuma dhalin? Haa, ma annagoo walaalaa fiisi iyo haddana wax layga qaadayaa? War waxaas ma jiraan, xoolahan iyo waxaan walaalow. Haa, si kaloon ku qanacsanaha male, saasaan ku qanacsanahay. Colaaddana Ilaahay ha naga damiyo. Waxaan iska socdo oo dagaalkan iska socdo oo lagu baaba'ayo dagaal, wiil kuma dhashtay, wiilaa ku dhintee. Ilaahay aan ka baryaynaa in colaaddaa naga joogsato. Haa, ma saasaa? Hadda waa dhib, hadda waa dhib, saas waa dhib hadda.
Aamiin, aamiin walaale, aamiin ina hooyo, aamiin. Horta masiibadan colaadeed Allah naga qaado walaalo, taas unbaa noo roone. Anigu waad ogeed markii hore, markayga hore waxaan ku soo barbaaray dee anigu waan kaa weynaa sooma Ani hadda xaafadiina un baan ku soo barbaaray koonfurta Gaalkacyaa, intaa kula soo ekaaday walaale. Marka un aan weynaado un baan waqooyaha u soo wareegtay. Hadda waa kane maamul iyo balaayo bay noo sameeyeen. Waxaan isleen waad nasanaysiin un, dadkiiba waa nagama warba nagama maqlaayaan oo waxay maqlaayaan un dad oo shisheeye mooye, anagu hadalkayna ma qaataane. Ee waxaan yeelnaa walaal ina hooyo, xoolihii dee daaqsinkoodii dhinacan iyo Etoobiyaan ka dhiganaynaa walaale. Haa, saa un ya walaale. Haa, hagaag waa yahay ina masiibo olaaday jafku si. Hadda waa ina hooyadaydii, hadda waa ina hooyadaydii. Hal meel un baan ku dhalanay. Ana awsato aabbihiisii isoo koriyey koonfurta Gaalkacyo, halkaan kula soo ekaaday. Haddana waa miyaan tilaabi karaaba? Reer un baa lee dilaya. Masiibo colaaday alla ku qaad dheh, shaqaday un baan qabsan.
Qadiijo, waxaa waaye nimankii inaan u tagno waaye. Dad kasta hadday soo diideen oo qof walba u tagtay ay soo diideen, bal annagana dhinaceena hooyooyinka aanu ka soconaaye, bal aan soo fiirin annaga wejiyada, bal waxayna dhihi doonaan.
Waa inay soo calool jileecaana dhici karta, ilan hooyaan
hooyo Soomaalidane sax maano aba hay nawadiga marka. War Qadiijo.
Haa.
War bal arag nimankii, arag nimanka aan u soconnay oo madaxda noo ahay. Bal fiiri meeshaana fadhiyaan, isay kala jeedaana weli.
Bal aan la hadalno.
Haye, bal la hadale.
War madaxdan doorano, bal adduunka Ilaahay maamulkii aan dooranay ee Galmudug iyo Puntland dhibaatada ka taagan bal fiiriya. Annagu haween baan nahay. Hadday yimaadeen aqoon-yahanadii ood wax ka maqli weydeen, oo ay yimaadeen culimo udiinkii oo aad wax ka maqli weydeen, yaa oo maatadii iyo muxuu ahayta idinku dhex dhammaanayso ood sidaas tihiin, maxaa anagu samaynaa? Haween baan nahay.
War heedhe, war qax baa la taagan yahay oo dadka waa wada qaxeen. War heedhe, saan isu dhaama, adinka yaaba saan u kala jeediine, goormaa dad usoo jeesanaysiin oo u talinaysiin? Bal noo sheega bal.
Dad kala go'a oo kala qaxa ma nihin, wiil iyo abtigiis iyo deegaanaan nahay. War xabadahan iyo dhibaatadan maa naga joojisiin? Dadkii dhammaay oo mas-uuliyiinta ahay oo madaxda ahay oo waaweynaay oo aan dooranaa tihiin, maxay tahay dhibaatadan aad nagu wadiin? Maxaa u hadli la'dihiin? Maa nala hadashiin?
Warna xushmeeya dadkii kale haddaad diideen, annagoo waalidiin ah oo hooyooyin ah oo hable ah oo wax walba ku jiro aan idiin imaanaye, war bal annagana xushmeeya oo nala hadla uun.
Kanaaba madax nuuxnuuxinaa, kana madax ma nuuxinaa. War dhibaatada ka taagan meesha
waa bilcakis, waa kibir ku jira iyo bilcakis waxay madaxa aysan u dhadhahayan, dadka hadalkooda ay diidayaan.
Haddaaba saan tihiin, yaa Ilaahayga subxaana watacaala ha idin sheegaynaa.
Mideeda kale.
Ummad kale wax waa ka maqli weydeen. Inuu colaadan Ilaahay naga qabto oo dhibaatadan Ilaahay naga qabto, Ilaahaan ka baryaynaa. Ilaahay burci bogiina burcad ha isku mariyo.
Yay kale wax ka maqlaayaan waay, yay wax ka maqlaayaan? Yaa ii sheeg, yay wax ka maqlaan?
Hadda maxaan samaynaa?
Okay, waay, Caddaana idiin maaha, caddaanka wax ka dhagaysta. Soomaali diideene, caddaanka wax ka dhagaysta. Allah ya hadiig, war ka kaca madaxooda soo bis.
Hadda hadday laba gaal la soo hadlaan, hadalkooda waa maqlaayaan.
War naga tag dhawaxaaneed, mana qiimaysiino, ma nala hadashiino, carabka maxaa niiga dhahay, naga keen.
Iyo eegayaal, qorobka torowaad aan joognaa, qorobka torowaad 1970 iyo torowaryanka waraa. Qorobka torowaad waxaa noo akriyaa, waxaa diyaar ku ah wargeysyada iyo waxay soo qoraan oo nabarka shaato meehanin oo akriyo ee boogey abwaankey Maki Xaaji Banaadir, Buurfuula Banaadir, Baaba Xaaji bacdaa dhuuqso ilaa beri waa socahaa magaciisa. Soo dhawaa walaalkey Maki Xaaji Banaadir.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal xafiiskiisa Muqdisho xiliyadan oo kale. Wargeyska maanta aan kusoo qaadanayno barnaamijka wargeysyada, daawadayaal, waa wargeyska la magac baxay Ilaahay Xal Ha Keeno. Wargeyska Ilaahay Xal Ha Keeno boggiisa koowaad wuxuu ku bilaabay: waxaan ka dherigsannahay maalmihii ina soo dhaafay amaba muddo 2 usbuuc ku dhowaad in ay Dagaalo ka jireen magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo duleedkeeda. Dagaaladaasi oo ku soo aaday xilli ay Puntland iyo Galmudugba ay u diyaar garoobayaan doorashooyinka inaysan baaqan oo si loogu talagalay ay u dhacaan. Doorashooyinkiioo socda ayay dagaaladiina socdeen, xabadihii socdeen, madaafiicdii socdeen, barakicii uu socday, dadkii kala cararaayey oo dhibaatada ay ku sii badanaysay ay socdeen. Marka taasi waxayna tusaysaa, ayuu yidhi qoraha maqaalka Ilaaha Jooga, dadkeena Soomaaliyeed inaysan isku baqaynin, inaysan isu naxaynin, oo xilliga lagu jiro maadaama uu yahayba isaga xilli dadban, waxaad moodaaba in dagaalada ay sii socdaanna caadi inay tahay, dhinacna doorashooyin inay ka socdaan caadi inay tahay. Dadkii talada ay ka go'eysay halkii ay colaadda ka damin lahaayeen oo baaqyada isdabajoogyada ah oo dhigahooda ku dhacayo ay qiimeen lahaayeen, macnaha ay ka doorbideen in aysan danahoodii weynin. Taasi waxay dhashay, ayuu yidhi qoraha maqaalka Ilaaha Jooga, dad badan inay dhibaatoodaan, dad badan inay guryahoodii waayaan, cidla roob uu ku helo, jiilaal uu ku helo, darxuma ay ku hesho, caafimaad xuma uu ku helo, gaajo ay ku hesho, haraad uu ku helo. Sidaa darteed Allah jooga, ayuu yidhi wargeeska, oon dayacaynin addoommadiisa, laakiinse waxyaabaha aan isqaadi karin in leysku wado in laga fiican yahay ayaad moodaa, ayuu yidhi qoraha maqaalka Ilaaha Jooga. Sababtoo ah, ayuu yidhi, qof kasta oo mas'uul ah wuxuu mas'uulka yahay hadduu aaminsan yahayba in su'aalo laga weydi karin, Allah subxaana wa tacaalana inuu si gaar ah ugu xisaabtamaynin, hadduu aaminsan yahayba isagay u taalaa. Laakiin wuxuu yidhi arrimaha socda arrimo dadka Soomaaliyeed farxad gelinaya ma ahan, hala joojiyo, ayuu yidhi, dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo, ha iswaansadeen, ayuu yidhi, Puntland iyo Galmudug. Maxaa yeelay abtiyow eesimo waaye, far iyo faraanti waaye, geed iyo xididkiisa waaye, madax iyo tintiisa waaye, maqaar iyo xaadiisa waaye. Marka sidaa darteed mar kasta intee dagaal ka socdaa Gaalkacyo, intee isku haystaa Gaalkacyo, intee isku dhac ka dhacay Gaalkacyo, inkastoo meelo badan ay la qabaan saas camal, laakiin tan Gaalkacyo waxay noqotayba mid iska soo laalaabanayso, iska soo laalaabanayso, 2 isbuuc ka bacdi, bilooyin ka bacdi, sanad ka bacdi, 2 sano ka bacdi, marba waa kaas. Waxay u baahan tahay si fiican in loo abaaro wadada saxa ah, in wadooyinka toosan, jidadka saxda ah in laga abaaro, oo labada dhinacba Puntland iyo Galmudug ay u turaan dadkooda, ay u turaan degaanadooda, ay u turaan shacabkooda. Adduunyada in laga tegaayo oo wax iska dhow oo shay dhinac le ay tahayna Allah subxaana wa tacaala alaa qoolkiisa cadiimka ah, kariimka ah noogu caddeeyey. Sidaa darteed wuxuu yidhi dadka baaqa sida gaarka ah uu u khuseeyo waxaan ka codsanaynaa in ay u turaan dadkooda, degaanadooda, maamuladooda, ay ka cuudubilaystaan xabadda, ay ka cuudubilaystaan madfaca. Ileen dagaal kaara gaari xadkii bilaayada waa dhaafi, waxaa isgalaa xadkii khoota khootada. Dagaal mar haddiis kaara gaaro waa laga cuudubilaystaa.
Aan iscafino, Ilaahay khaatimada hanoo suubiyo. Magaalada Gaalkacyo Allah hanoo dejiyo, gobolka Mudug Allah hanoo dejiyo, dalkoo dhan Allah hanoo xasiliyo, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraha maqaalka Ilaaha Jooga boggiisa maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ahayd wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Walle duub abwaan baan sitaa, qof la diraa maahi. Walle duub abwaan baan sitaa, lay dardari maayo. Dib in lay barana uma fadhiyo dalkan ka soo jeedo. Walle duub abwaan baan sitaa, lay dardari maayo. Dib in lay barana uma fadhiyo dalkan ka soo jeedo. Dareen laashimeed baygu jira, qof la diraa maahi. Anays dira, dadkan la hadlayaa isla dadkaygii ah, deegaankan ka sheekaynayana waa isla degaankayga. Saa darteed waxaan odhanayaa ushiyo diirkeeda, Cabdiweli dagaal lama rabee nabadda doon doona. Cabdikariim dagaal lama rabee nabadda doon doona. Puntland dagaal lama rabee nabadda doon doona. Galmudug dagaal lama rabee nabadda doon doona. Isdejiya, Ilaahay ka baqa, diriirtan sooyaalka qaabkii looga daawoobi furo dariiqeeda. Iscafiya, dadkiyo dalka utura, diriirtan sooyaalka qaabkii looga daawoobi furo dariiqeeda. Isdejiya, dadkiyo dalka u tura, diriirtan sooyaalka qaabkii looga daawoobi furo dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashibuu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalkayaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji, Allow daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabkashidan Allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandar kheer Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli, Allow daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel, Allow daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib, daa'im baa tahay. Aamiin. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaha. Waxaan ka bilaabeynaa kaluundi zabdiiday waa buka. Kaluundi zabdiiday waa buka. Ey laf diiday waa xanuunsan yahay. Shimbirtii buubtin waalan madax aweesay ku degtaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa gacan iga siiyey Guuleed Cabdisalaad Khaariyey. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, ish soo mariyey, halkan kasoo jeedinaya anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Burfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadin, nool kulanti, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Iyo eegayaal, daawadayaal, waxaa haddana idin salaamayo dhammaan wariyayaasha ama ha wariyayaasha le kasoo wada faaliyaha qaranka. Ugu horeen Maki Xaaji Banaadir, abwaan Maki Xaaji Banaadir aa idin salaamayo. Waxaa idin salaamayaa soo jiran, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay hanoo soo caafiyo, Ilaahay hanoo soo cafiyo. Waa abwaan Cabdi Maxamed Jacaf, waa xanuunsan yahay, Ilaahay aan tuugno mar walbo. Abwaan Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abajoonkana waa idin salaama. Abukar Jaajumo waa idin salaama. Faarax Cali Wehliye Kham Waraam Sanjawiil Waturaab makiyas berejo. Faarax Cali Wehliyena waa idin salaama. Abahaa aa idin salaama. Cabdiqani Triple A aa idin salaama. Mamo Maxamed Cabdullahi yaa idin salaama. Aamina Macuud Cabdullah idin salaamey. Amran Xaaji Jimcaalana gooni ahaana idin salaamey.
Cabdikhani Triple A asna waa idin salaama. Inta ku jirto kalamaan ayagana waa idin salaamayaan, sida Jajumo Yare, Ismaaciil Alteza iyo intiiba ka qayb qaadato waa idin salaamayaan. Waxaa kaloo gooni ahaan ama gaar ahaan ama aa idin salaamayo waa yarka sanadka, duubaha, deeyaha, diyaariyaha, waa faateeyaha, foorneeyaha, finjilaha, waa yarka sanadka Jalaqsane Guuleed Cabdi Salaad Khaarey, waa heer Khaarey. Iyo anigoo ah Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka ka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.